Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo isna aanu maanta idiga soo tabinayo deegaanka Shaxda oo iyadu u dhow magaalada Qardho. Halkan oo Somali Channel kamaradeedu ay joogto, ujeedku waa in adduunka iyo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya Somali Channel aan indhahooda kusoo jeedino nolosha halkan ka jirta. Barnaamijkan gaarka ee aan kala soo hadlayo bartamaha ama faras magaalaha Shaxda waxa uu isugu jiri doonaa booqasho aan ku tegayo ceelka keliya ay leedahay Shaxda oo aan soo waraysan doono mas-uuliyiinta deegaanka iyo dadka halkaasi xoolaha ka waraabsada. Waxaan sidoo kale booqan doonaa saldhigga dhismihiisu ka socdo halkan, iyadoo markaasina ay soo gudbin doonaan baahiyaha, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaan sidoo kale la hadli doonaa qaybo ka tirsan ganacsatada oo iyagana aan weydiin doono dareenkooda ganacsi iyo sida ay u shaqaysanayaan Shaxda. Waxyaabaha cajiibka ah ee halkan aan taaganahay aan ku arkay waxaa ka mid ah in magaalada yar ee soo koraysa ee muddada kooban la dhisayey haddana ay weli kala mid tahay waxyaabaha qaar magaalooyinka waaweyn. Tusaale ahaan, maxaa ka mid ah boorarka lagu qoro xarumaha ganacsiga iyo meelaha kale? Waxaa ku qoran luuqadda Ingiliishka oo aad moodid dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah meel walbay magaalooyinka waaweyn Soomaaliya ka joogaan in ay hormariyaan inay Ingiliishka wax ku sheegaan ama boorarka ku qortaan. Waxaan ku bilaabayaa laakiin marka hore sheekadayda bal inaan booqdo ceelka oo aan idiin soo gudbiyo. Shakuur Maxamed Ciise oo ah guddoomiyaha degmada ama aan idhahda guddoomiyaha deegaanka Shaxda, bal waxaad iiga warantaa ceelkan iyo hirgelintiisa.
Ceelkan iyo hirgelintiisa markaan kaaga waramo, ceelkan waxaa samaystay deegaanka, waxaana ugu tabarucay nin deegaanka ka dhashay oo keligii qoday, matoorkii saaray, barkadihii u dhisay, haantii u dhisay, isaga ayaa ugu deeqay deegaanka.
Marka goormaa la asaasay?
Waxaa la asaasay, waan u mahad celinaynaa ninkaa oo ehelka iyagana ah.
Qofka joogta?
Waxa weeye maya, waa nin deegaanka jooga weeye.
Ganacsatada?
Waa ganacsatada weeye. Ninka ayaa deegaanka ugu deeqay, aad baan ugu mahad celinaynaa, maalkiisa Allah u barakeeyo. Waxaa la asaasay 2013-kii. Ilaa hadda waxa cabba xoolaha Soomaaliyeed ee jooga ama yimaada deegaanka, kuwa jira Mudug ka yimaada yimaada, kuwa Somaliland xaggeeda ka yimaada yimaada, kuwa bari ka yimaada baa yimaada. Waa ceel Soomaaliyeed, Allah u barakeeyo ninkii qoday.
Waayahay, waxay ka warantaa ceelkan ka hor xaggee idinku wax ka cabi jirtay?
Waxaan isticmaali jiray baraago. Marka ay naga go'aan waxaan isticmaali jiray ceelal Nugaal ku yaala iyo matoorada Qardho.
Ceelkan biyihiisu noocee yihiin?
Ceelkan biyihiisu waa biyo nadiif ah, laakiin ah wiyeer culus. Marka aad bay xooluhu ugu fiican yihiin haddii ay cabbaan. Dadka reer miyiga oo xoolaha ka waraabsadaa waxa weeyaan kama dhib sheegtaan, aad bay uga faa'iido sheegtaan.
Biyuhu waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Sidee u maaraysaan ceelkan? Dadka ma ka iibisaan? Xoolo dhaqatada ma yimaadaan kharashaadka ale ku cabaan? Kuwa magaalada sidee ula mucaamulaan?
Horta biyo lama iibin karo. Xoolaha yimaada waxaa laga qaadaa wax yar oo qadar ah oo lagu ilaaliyo matoorka iyo ceelka, sida shidaalka, oliyada iyo nolosha qofka jooga, dadka ka shaqeeya noloshooda. Wax kale oo ka soo galaa ma jiraan. Magaaladan sidoo kale loola isticmaalaa oo lagula dhaqmaa. In badan oo aan waxbaba laga qaadin oo iska cabtaana way jirtaan. Waxana waa matoor nin shaksiya baa qoday, wax dowlad ah oo hadda taakulaysa ama maamulay ma jiro. Wuu jabi karaa, tuubooyinka xumaan karaa. Iyada lafteeda hay'adaha ku shaqada leh iyo maamulka Puntland inay ay xoogga saaraan oo la socdaan ceelkaa Soomaaliyeed halkaa ku yaalla waa doonaynaa, waanu jecel.
Weli waxaan ku sugannahay ceelka keliya ay leedahay Shaxda. Halkan waxaan kula kulmay Axmed Maxamed Ciise oo ka mid ah xoola dhaqatada halkan wax ka waraabsanaysa. Axmed, maxaa wadaa adigu? Ma geelaa waday, ma arigaa waday?
Geelaan wadi.
Haye.
Hadde waxaanu dhulkuna wuu iska xun yahay, Biyahaas unbaa nolola iyaga. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqnay. Hadday wax gaaraanin, waxa weeye dadku maanta xooluhu waa laga warayaa Soomaaliya. Alxamdulilah, biyahaas hadduu ceelku xumaado xaalkiisu wuu xun yahay. Waxaanuna u baahannahay marka maamulka dowladda, hay'adaha kulliba dhaqaale miyi iyo magaalaba ah in aanu hello baanu jeclahay.
Waxaad bal nooga warantaa geela aa hadda waday, geelaaga ma intaan mise dee dabcan intan waa gaar?
Maye, waa intaa geelaa lagu waday.
Halkee ka keentay deegaanka?
Waxaan ka keenay soonaha Shaxda.
Reerkan halku yaalla?
Reerkuna soonaha Shaxdu yaal.
Waa gartay. Waxyaabaha inta badan dadku markay geeleeda ay maqlaan waxay ka filaan dhaqamada heesaha iyo suugaanta. Dadka ku daawanaya oo meel walba jooga maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa geela xoola aan hayn inaynba jirin, xoolo aan geel ahayn inayn jirin, ma fahantay?
Haye. Haye, maxaa ku ammaantay suugaantiina?
Waxaanu ku amaanaa, u heesaynaa, ma maqashay?
Haye, bal mid ama laba nooga sheeg, mid ama laba nooga sheeg.
Mid iyo laba miyaan ka sheegaa?
Ha,
Waxa weeye: hobaleyey hobaley hobaleyey hobaley, heleyey darka maran buu waa kaa intuu dayay diray, helayaayo iswada dayey hayo woylmaba diray.
waar dhamaaday waay. Taas waa taas. Taa maxaa loogu talagalay?
Waxaa loogu talagalay goorta geelu biyaha uu waayo isku wareego oo ololayo, olol olol intuu biyo ku xumaadaanin.
Waa gartay. Mid kale ma haysaa?
Ya, kuwo badan baanu haynaa, kuwo badan.
Haye, waxaa laga yaabaa dadka daawanaya inay xiiseynayaan xitaa intaynu arrimaha ceelka iyo geela ka hadlayno heesaha geela inay maqlaan. Mid kale ama laba.
Miyaa la rabaa?
Ha,
Waa sheegay okaade hadda gabay.
haddaa rabtid gabay ku dar.
Gabay anigu ma aqaan. Heesta gala miyaa la rabaa? Andhasaab weyn helayaayoo sibraar leeg, helayaayaan si dar ahayn, helayaayoo ilaah simay, helayaa soo sidooy sagal.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Waxaan jecel lahay inaan magaalada u sii guda galno oo guddoomiyaha degmada annagoo deegaankan annagoo kaashanayna aanu la kulanno bal xarumaha ammaanka iyo xafiisyada halkan ka jira sida ay u shaqeeyaan. La soco kaamarada Somali Channel inta ay dhex marayso Shaxda. Waxaan ka soo gudubnay ceelkii oo aynu joognay iyadoo xoolo ka cabayeen. Haatanna waxaan ku sugannahay saldhigga keliya loogu talagalay ciidamada booliska ee deegaanka Shaxda. Waxay la taagan mar kale guddoomiyaha deegaankan Cabdishakuur Maxamed Ciise. Bal iiga waran saldhiggan yaa hirgeliyey?
Saldhiggan waxaa hirgeliyey dadka deegaanka ama magaalada Shaxda ayaa bilaabay, iyagaa heerkan gaarsiiyey, welina iyagaa gacanta ku haya.
Waxaad iiga warantaa laba qol oo keliya hadda arkaa, ma dhammaystiran yihiin oo gudahooda haddii la furo ma lagu shaqayn karaa mise dabcan weli waa qabyo isagoo dhan?
Weli qabyo weeye oo waxbaa ka dhiman. Insha Allah biidnillaahi kariimna waxaanu ku jirnaa inaanu dhammaystirno labada qol haddii Ilaahay idmo.
Maxaa ka dhiman hadda?
Waxaa ka dhiman cagdhigii iyo salaaxii gudaha ahaabaa ka dhiman.
Maxaad ugu tala gasheen? Ma labada qol ba ugu tala gasheen?
Waxa weeye annagu waxaanu nahay bilow. Soomaalidu ama adduunkuba waxa weeye wax qabso aan wax kula qabtee. Waan bilownay oo dee haddana waanu sii wadaynaa hortaya oo ma joojinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ugu talagalnay ciidamada booliska ah inay ka howlgalaan. Haddii aanu dhammayno labada qol, waxaanu ku dari doonaa sheelooyinka wax lagu xereeyey iyo musqushii iyo ceelkii haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku weydiinayaa guddoomiyaha, waxaa tiri waxaan ahay deegaanka Shaxda, yaa adiga ku doortay?
Waxaa ii doortay dadweynaha Shaxda ku nool.
Odayaashan iyo dadka inta shireen miyaa cod afti lagu qaaday oo inta la shiray far lagu taagay mise waa laiskaga kaaga gartay?
Maye, inta la shiray baa cod la ii qaaday. Sidaasaan ku noqday guddoomiyihii deegaanka Shaxda. Muddo badanna waan ahaa, intii magaaladu dhisnaydna waan ahaa.
Dowladdii baa meesha ka jirta Puntland. Dabcan haddii deegaankan uu yahay meel hadda tuulo ka soo gudubtay oo magaalo ah, haddana aad adigu guddoomiye u tahay, dabcan wada shaqayntiina see tahay hadda? Markaa mala shaqaysaan oo ma isdhaafdhaafsataan oo baahiyihiina ma u gudbaysaan oo wax ma idiin qabtaan oo ma soo gaartaa halkan?
Wax badan oo baahida iyadaa baanu u gudbinay dowladda Puntland. Weli baahidayadii wax weyn oo ay nooga qabteen oo aanu aragnaa ma jiro. Marka laga reebo Saddexda guri oo ka dhisan deegaanka oo aad soo marteen, sida kan waxbarashada, kan caafimaadka iyo kan deegaanka ama degmada. Saddexdaa guri waxaan ahayn oo aanu idiin sheegno oo ay noo qabatay dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka, ama kuwa UN-ka ha ahaadeen ama kuwa maxalliga ha ahaadeen, ma jiraan.
Weli waxaan ku sugannahay faras magaalaha deegaanka Shaxda. Halkan waa meelihii ganacsiga ee u qaabilsanaa Cabdirasaaq Ciro, oo dabcan aanu halkan wada joogno oo aan ka wada shaqaynayno soo bandhigidda Shaxda iyo nolosha halkan ka jirta ayaa ila taagan. Ciro, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad aragtay maxaa ka mid ah?
Runtii Jaamacow, magaalada intii aan maanta ka shaqaynaynay waxyaalo aad u kala duwan baan aragnay. Marka halkani waa bartamaha magaalada ay leedahay. Waxaa la yaab leh magaalooyin badan oo aan arki jiro dowladdu ay weliba town plan waxa la dhaho u samaysay ama qorshaha magaalo, waxay uga duwan tahay magaalada iyadoo cidna town plan u samaynin. Dadka degan baa waxay u degeen qaab u habaysan, iyadoo baaxadda u dhaxaysa waddaduna ay aad u ballaarantay oo aad moodid sida aad arkaysid sida loogu talagalay in baabuur fara badan ay isku dhaafi karaan, baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryarkaaba. Waxaa la yaab leh magaalooyinka qoraxdu ku kulushahay, sida deegaanada Soomaalidu degantahay intooda badan qoraxdu kulushahay, markay duhurkii tahay iyo shaqooyinka waa laga kala rawaxa, laakiin deegaanka Shaxda wuxuu kaga duwan yahay maqaaxiyaha iyo dukaamada way furan yihiin ayadoo duhur tahay.
Duhurkii bay aad magaaladu mashquul u tahay, waana laga dareemaya.
Meelaha wax laga cabo iyo sidoo kale meelaha laga dukaamaystaba duhurkii iyadoo salaadii hadeerta ay tahay 8:40 iyo dhowr daqiiqo, waa xilliga la qaaday la seexan jiray. Marka dadkani dabcan inay isbedelaan oo 24kii saac waa 6 saac iyo 6 saac isu bedelaan iyo inay sidooda hawl kar u yihiin ma kala garan karo, laakiin meheradu waa iska furan yihiin.
Dhinaca ka waran waxyaabaha ay kala midka yihiin magaalooyinka kale oo sidaynu hore barnaamijka ugu sheegnay ay ka mid yihiin isticmaalka luqadda Ingiriiska boorarka lagu qorayo?
Jaamac saakay markii aan magaalada kusoo waabariisanay oo aan dhex maraynay, waataan kuu sheegayay oo aan isla tusaynay magaalada. Waxaad arkaysaa halkani waa deegaan ay ku nool yihiin dad Soomaali ah, lagana yaabo inay ku yar yihiinba dadka marka laga reebo dadka waxbartay, dadka luqadaha qalaad yaqaana. Sidaas oo ay tahay dukaamada waxaa ku qoran Hebel shop iyo Raxma shop iyo restaurant. Marka waxaad taas aad ka dareemaysaa ummadda Soomaaliyeedba in gedigood maskaxda laga qabsaday oo dad sidaan oo kale u nool oo halkooda joogo, deegaankoodii joogo, iyagii isla nool, inay Ingiriis isugu qoraan ama Carabi ama Talyaani. Waxaad dareemaysaa luqadda Soomaaliga sida loo ay dadku u liidayaan.
Ninka baadiyaha ariga ka keenay.
Halkaas baadiyaha dad baa saaka, qaar baa Soolka kasoo degay, qaar baa Sanaa kasoo degaya, dadka xoolaha leha Sanaa ka imaanaya, qaar bari bay ka imaanayaan, halka qaarkoodna gobolka Nugaal xaggiisa ka imaanayaan. Laakiin dadkaasi waa dad xoolo dhaqataa, dadka halkan usoo magaalo taga. Marka in restaurant iyo shop loogu qoro waa wax runtii aad iyo la yaab u leh, taasoo ay la wadaagaan dadka kaloo Soomaalida, iyaga keligood ma aha. Laakiin runtii aad iyo aad baan intii aan arkayey ama magaalada dhex marayey maantay aan ugu bogay. Waxyaalaha la yaab kale oo magaaladu leedahay wax ka mid ah oo ay kaga duwan tahay, isleeyahay magaalooyin kale waa kaga duwan tahay, dadku waa dad iska farxaaniin oo xataa kuwa wax kala gadanaya. Waxaa arki jira dadku markay wax kala gadanayaan iyadoo laba qof wax laga gadayay kan wax laga gadanaya midkood xanaaqsan yahay, laakiin teeriya maanta dadka intaa indhaha ku hayay, kan wax laga gadayay, kan wax laga gadayay, kan wax gadanayaba waa faraxsan yihiin. Marka inaan xilliga kusoo beeganay farxadda iyo in magaalada la isaga faraxsan yahay kala garan maayo.
Waxaan idigala soo dhex hadlaynaa masaajidka ugu weyn ee yeelanayso Shaxda oo haatan aan dhex taaganahay. Halkan waxaa laga hirgelinayaa masaajidka oo ah kii ugu weynaa ee yeelato magaaladu. Waxaan bal la kulmay Maxamed Maxamuud Maxamed. Bal waxaa iga sheekaysaa masaajidkan dhismihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masaajidkan waxa weeye muddo waxaanu wadnay hadeer 3 sano ah. Saddexdaas sano intaa dhismaha idinka muuqda iyo waxa aad ku arkaysaan magaalada ayaa qabatay oo bixisay. Marka waxa weeye inta ka dhiman iyo qabyadiisa xoogaa waa u tabarweynay. Macnaha waxaan rabnaa dadka khayraadka jecel inay nagala qayb qaataaniin oo iyagu ku darsadaan masaajidka noocaasa. Markii hore magaalada iska urursay. Marka waxa halkaa markaanu maraynay ururs waa u weynay. Marka waxaan doonaynaa dadka khayraadka jecel inay nagala qayb qaataaniin masaajidka aad aragtaaniin qaabkiisa iyo wixii ka dhiman inay nagala qayb qaataan insha Allahu biidnillahi alkariim, oo iyagu ku darsadaaniin, Ilaahay dartii ugu darsadaanin masaajidka wixii ka dhiman. Muddo dheer waxaanu kusoo wadnay lacag $8,000 oo magaalada ka ururinay. Haddeerna markaanu qiyaasnay oo himilaynay injineerka dhisaaya, waxaan ku himilaynay ilaa adigu 15 ilaa 12 inay ka dhiman tahay masaajidka oo ku dhammaystiray, isagoo ceelashiisa gadaal yihiin, qayb loo maara waayey gadaal taal oo dhismaheeda biyaanateerkeedii soo wareegsan yahay aad aragtaani. Marka insha Allahu tacaala Inay nagala qaybtaan dadka khayraadka jecel.
Fariinta waxaa u diraysaa miyaa muslimiinta Soomaalida, jaaliyadaha Soomaalida?
Waxaan u dirayaa muslimiinta Soomaalidaha, jaaliyadaha, meel kasta oo khayraad, cidda khayraadka jecel oo islaamka ah ayaanu arrintaa u dirsanaynaa inay nagala qayb qaataanin. Wabilaahi towfiiq insha Allah.
Waa tahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Taleefanada ayaa sida Maxamed sheegay halkan ku qoran. Lambaradaas halkan ka muuqda waxa weeye lambarada lagala soo xiriiri karo masaajidka weyn ee dhismihiisa uu ka socdo Shaxda. Lambarada haddaan idiin sheego, haddaan idiga dhowahay idigama indha ficniye, waxaan ka wadaa 73 91 50 waa taleefanka koowaad. Taleefanka labaad waa 72 91 56. Taleefanka saddexaad waa 61 38 37. Wixii khayraada oo gacanka geysasho iyo xasanaada oo la xiriira hirgelinta masaajidkan waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanada. Haddii ay taleefanadaasi ku dhaafeen waqtiga aad barnaamijkan ku soo gaartina, daawadayaal, waxaa kala soo xiriiri kartaa dadka deegaanka Shaxda, ciddii kugu dhow aad la xiriiri kartid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waan salaamayaa shirka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, odayaasha dhaqanka, isimada, nabadoonnada, dhallinyarada iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magaalada Shaxda waa nabad weeye, wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan dhinac kasta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Laakiin bini aadamku tabasho ma waayo, waa iska tawdaa wakhti kasta oo adduunka uu joogo. Waxaa jira tabasho aanu Ilaahay ka sugayno inuu Ilaahay naga caawimo. Baahiyo badan oo deegaanka ah waa jiraan. Sanadka roobku waa ku yaraa, xooluhuna way joogaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, insha Allah biidmillaahi kariim raxmad baan helaynaa. Haddaanu soo gudbo arrinta deegaanka, waxaan maantay soo marnay dhul badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka deegaanka iyo ceelka, ceelasha biyaha iyo qaybta amniga loogu talagalay iyo meelo kaloo badan. Meel kasta oo aad eegto baahi baa ka jirta. Waxaan leenahay oo aan soo dhoweynaynaa cid kasta oo arrimaha wax nagala qabanaysa. Magaalada waxaa ku yaalla 8 malcaamadood oo dugsi qur'aan, laba ka mid ah ayaanu tagnay, lixdii kale maanu tegin. Waxaa jira dad aan awood u lahayn in ay iska bixiyaan waxbarashada, ama dhinaca iskuulka ha noqoto ama dhinaca qur'aanka ha noqoto, oo carruurihii guriga u joogaan. Dad curyaamaa baa ku jira oo dad dhalay oo dadkoodii ay joogaan. Waxaa kaloo jira arday waxbarata oo ay taageeraan macallimiinta waxbadha oo ayan ka qaadan wax fiil la yidhaahdo. Cid kale oo taageerta deegaanka ma jiro, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay caafimaadka, in yaroo dawo ah oo timaada mooyaane. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa wixii arrimahaas taakuladooda. Waxaan u gudbinaynaa marka jaaliyadaha islaamka ah iyo kuwa Puntland iyo khaasan jaaliyadda deegaanka Shaxda in la taageero oo la taakuleeyo dadka aan hadda soo sheegay oo ay ka mid yihiin agoomaha iyo dadka danyarta ah oo aan fiiga iska bixin karin oo ku waxbarashada degmada Shaxda in aada loo taageero. Waxaan kaloo taageero ka doonaynaa in wax badan oo aanu qabannay baa jira oo dadaal ah oo haddana in la sii amba qaado u baahan, sida ceelka biyaha, qaybta amniga, Qaybaha kale oo dhisan oo hadda shaqeeya sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo guriga deegaanka, wax badan bay bulshadu ka soo qaadatay oo ay ka dhistay, inkasta oo qaybahood ay dhistay hay'ada dhiseen. Waxaan leenahay marka khaasan jaaliyadda u dhalatay deegaankan, waxaan idinka tirsanaynaa hagar, wax kastaba idinkaa idiin ahaato. Inta dadka meesha degani dadaalay ma aydan dadaalin. Waxaan idinka doonaynaa inaad dadaal samaysaan, inaad Ilaahay dartiin wax ula baxdaan, in aad wax u qabataan deegaankii wixii aad u qaban kartaan. Waa in la helaa macallimiin dadka waxbarta oo aad ka bixisaan, oo dadka bannaanka jooga oo waxbarashada la aad soo xeraysaan. Waa inaad deegaankii aad u taageerdhaan oo waxay ka dhimaan aad wax uga qabataan. Howlaha arrimaha iyaga ah, dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalligaaba waxaan leenahay, war deegaankan aanu joogno waa la ilaawo, waa la ilaaway, waad ilowdeen, Ilaahay baan ilaawinay. Waxaan idinka codsanaynaa idinka laftiinu waxaa idinkaga aadan inaad ka qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina abuurtay, ina irsaaqa, ina ilaaliya, meeshaan inoogu kulmiyey aanan koobi karin khayrka adduun iyo aakhiraba aan ka sugayno oo Ilaahay inoo ballan qaaday. Mahadtaasaa leh. Waxaan kaloo mahadinayaa dhallinyartan ku soo hawshootay hawshaan galabtay meeshaan maanta lagu hayo, iyo inta ka soo qayb gashay oo odayaasha ah oo dhallinyarada leh oo magaranaysa aqoon ku aqoonta leh ay ku jiraan, iyagana aad baan ugu mahadinayaa. Wax ku dari maayo intii la yiri, balse soo kacun hadday timi. Marka ugu horeysa warkii intii iga horreysay baa lafihiisi qaadatay. Waxaan wax yar ka oranayaa Shaxda ayaynu joognaa maantay. Shaxdu waxaa laga yaabaa ama ha ahaadeen dhallinyarta inoo timi maantay qaarkood, ama ha ahaadeen inta dibadda inaga fiirsanaysa ama inaga dhegaysanaysa inayan qaarkood aqoon. Shaxdu waxay ku taallaa meel aad iyo aad u qurux badan oo u dhaxaysa gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Intaas ayay kulmisaa. Intaba waxay la leedahay xad ayay la leedahay. Xadka waxaa ka sii fiican ay la leedahay, waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan dhammaantood iyo wada shaqayn iyo ma garanaysaa walaaltinimo intaba ay ka dhexayso oo ay waddanka ku wada joogaan. Meeshaan Shaxda ah waa meel xoolaha aada ugu fiican, geel iyo ariba intuba way isugu yimaadaan xooluhu, oo intaa gobollada aan sheegay waa isugu yimaadaan. Hadda waa xooliheennii. Soomaaliduna meel kasta ay joogto dhulka way wadaagtaa, xoolahana way wadaagtaa. Hadba meeshii baahida ay markaas loola carari karo ayaa la isugu yimaadaa. Taasi waa Shaxda. Xagga amniga markaan ka eego, Shaxdu waa meel amnigeedu aada u fiican yahay, mahaddaasna haddana Ilaah baa iska leh. Shaxdu kama dhacaan wax dhibaato ah iyada dhexdeeda iyo darisyadeeda midna. Intaba waxaa ka jira nabadgelyo iyo isjeceyl iyo magaranaysa isuhilow iyo wax wada qabsi ayaa ka dhexeeya. Amni ahaan markii la eego, ciidan ma joogo booliisi, laakiin waxaa amniga ilaaliya, inkastoo ayaan dhibaato jirin, dhallinyar iyadu isxilqaantay ee magaalada dadka u dhashay ah ayaa amniga insha Allah ilaaliya, odayaasha iyo ma garanaysaa waxgaradkuna ay ku ogyihiin. Xagga caafimaadka waad soo aragteen, caafimaadku waa fiican yahay. Haddee waxaan leeyahay, markaan leeyahay wuu fiican yahay, xilliga la joogo burbur baa inagu dhacay waddankeennii Soomaaliya. Mid kastaaba oo aad aragto waxbaa ka dhiman, laakiin xaaladda maantay Soomaaliya ay ku jirto inta u ladan ayuu ku jiraa caafimaadku, balse wax badan baa inaga dhiman. Burburkii qof walba wuxuu ugu tegay gurigiisii, qof shaksi ahaan buu ugu tegey, qoys ahaan buu ugu tegey, magaalo ahaan buu ugu tegey, Dowlad ahaan buu ugu tegey. Hadda kuwa inoogu sarreeya ee waddanka maamula Soomaaliya oo dhan burburkii wuu saameeyey, iyagii baa dareemaya, iyagii baa dhibaato qaba. Marka Ilaahay idankiis, Ilaah baan ula cabanaynaa taas oo insha Allah aan ka rajaynayna Ilahay naga saaro. Xagga waxbarashada ma xuma, balse in badan ayaa dhiman. Dugsigii sare waa dhiman yahay. Waxaan runtii xusid mudan in dowladda Puntland ay ballan qaaday dugsigii sare in la dhiso. Taas waan la ballan qaaday, insha Allah ballantaasi inay fushana Ilaah baan ka rajaynaynaa. Dadaalkoodana waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland dhammaanteed. Waxaa nagu yar macallimiinta dugsiga dhigta, waxaa nagu yar dhismaha iskuulku, ma laha dayr, ma laha, ma garanaysaa, ma laha wax badan oo ka maqan ayaa jira. Macallimiintu waa ku yar tahay, dayr ma laha. Ilaah idankiis bardu waxaan u malaynayaa waa tagteen, warbixintii inay idin siiyeen baan rajaynayaa. Waxaan kaloo xusid mudan, magaalada tan waxay ku oolayd meel duur ah oo aan biyo lahayn. Berkadaha laga dhisay berkaduhu ma badnayn, iyadoo berkadahaas dhib badan lagu qabo ay biyuhu dhammaadaan. Sidii la idin sheegay hadda ka horba, ama Nugaal loo cararo ama Qardho loo cararo, geel iyo magaranaysa ari iyo dadba baahi badan la qabay. Nin dadka ka mida, khayr Allaha siiyo, Maxamed Cali Cusmaan la yidhaahdo Qonof, ninkaas ayaa wuxuu ugu deeqay magaalada inuu ka qodo ceel. Magaalada uma qodina, wuxuu u qoday ummadda dhulka joogta oo dhan, dad iyo xoolaba ayaa ka faa'iidaystay. Lacag tiro badan baa ku baxday, ilaa $180,000 baa ku baxay sida aan maqlay. Marka waxaan rajaynayaa sida ninkaasi go'aankaa fiican u qaatay, inta kaleeto oo khayrka jecel, ku koobi maayo jaaliyadda ku dhalatay deegaankan, laakiin walaalaha Soomaaliyeed oo dhan waxaanu jecel lahay, ama kuwaan ha ahaato ama meelaha kaleeto oo baahidu ka jirto ha ahaatee, ma wada dabooli kartaan, laakiin inta karaankiina ah inaad wax ka qabataan. Tanna baahideeda aanu sidaa idinku sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhallinyarada, culimaaudiinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa saddex laba qodob inaan midba wax yar ka taabto. Marka ugu horeysa, dadkan ku nool degaankan isaga ayaa isku tashaday. Heerka aad arkaysaan isaga ayaa Ilaahay hala garab galay, isaga isgaarsiiyey. Waxaana ugu noqotay arrinta nabadgelyada iyo isku tashiga. Sidaas ayay heerkan ku gaareen. Waxaana leeyahay anugu halkaa aan ka sii wadno. Qolada jaaliyada dibadda oo dadkan degaankan u dhalatay, waxaanu leenahay waxaa la idinka doonayaa inaad ka qayb qaadataan, weliba khusuusan inaad samaysaan maalgelin, dalka gashataan. Dalku waa nabad. Anigu iyagana intaasaan tusayaa. Waxaan leeyahay halkan aan hadda taagannahay oo joogno oo layahay degaanka Shacda, inta ay xakunto iyadu, inta iyadu xakunto waxaa ka jira nabad, walaalnimo iyo isjacayl. Waa inta iyadu xakunto oo dhan. Arrintaasna waxaa iska leh waxgaradka degaanka iyo Ilaahay arrintiisa fadligaas ayaa iska leh.
Dadkani waa reer Shaxeed oo aan qalad lahayn. Dadkani waa reer Shaxeed oo aan qalad lahayn. Xalfadan qiimaha lebey soo qalqaaliyeen. Xalfadan qiimaha lebey soo qalqaaliyeen. Salaanan qalbiga ka soo goyna naga qabsada. Salaanan qalbiga ka soo goyna naga qabsada.
Ee idina qiime, idina noo quura qiimaynta iyo waxqabad, idina noo quura qiimaynta iyo waxqabad. Qaranka noo sheega iyo qaybta idinka maqan, qaranka noo sheega iyo qaybta idinka maqan. Inaanu nahay qayb Puntland oo qorshaha ka maqan, inaanu nahay qayb Puntland oo qorshaha ka maqan. Dowladdu inaanu nahay qayb Puntland oo qorshaha ka maqan. Dowladdu ay qabatay oo ay qismaha ku tarin, dowladdu ay qabatay oo aan qismaha ku jirin. Askari qiiqaaya maahe wax nooma qaban. Ee qaranka Soomaali waa inuuna qaabilaa, wax noo qabataan aad qaaran buuxa naga dhigtaan. Ee qabiilka la tuuray qismiisi baan rabna. Igama baahine intii baaqi bay ku tahay. Beeya male meeshuyo bere lagama falo, beeya male meeshuyo bere lagama falo. Badiyo webi malaha oo waa bannaan la degay, badiyo webi malaha oo waa bannaan la degay. Bulshada joogta oo dhan biilkeeda kama helaan, bulshada joogta oo dhan biilkeeda kama helaan. Ee caalamka ku baashay, caalamka ku baasha beesha wixii ka maqan, oo caalamka ku baasha beeshan wixii ka maqan. Waa beesha Cabdiraxmaan Hartiyo reerka Birimada, waa beesha Cabdiraxmaan Hartiyo reerka Birimada. Boqolkii dhiigood kuwii loo baxshay noqdeen, birmadka kululaayo barqa soo bareeri jiray. Ee meeshii laga baqaba kuwii laga bayri jiray. Ee baarlamaankaygii horta ayaa ka dhigay bilaash, ee baarlamaankaygii horta ayaa ka dhigay bilaash. Askari boobara ayaa buugga iigu qoray, askari boobara ayaa buugga iigu qoray. Magaca bilicdaa leh horta ayaa ka dhigay bilaash. Asaageen waxay degeen meel dayaxa ku dhow, asaageen waxay degeen meel dayaxa ku dhow. Waa danaysteen oo dabaqyay ku layrsadaan, waa danaysteen oo dabaqyay ku layrsadaan. Adduunyada durugto duur joogtaan ka nahay, haddaan la istooranoo daacad la isu noqon, dibood la ahaado maadaamba la gaaraya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijyadii gaarka ahaa ee idiiga imanayey deegaanka Shaxda oo aanu ka soo warramaynay. Waxay qayb ka ahaayeen inaannu soo gudbinno muuqaalada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Magaalada Shaxda waxaan filayaa dad badan oo la socday barnaamijyadeedii xiriirka ahaa inay aad uga bogteen waxyaabaha ka jira xarumaha kala duwan ee arrimaha bulshada, xarumaha kala duwan ee ganacsiga iyo qaybahooda kale, iyo weliba fursadaha ay haystaan dadka halkan ku nool, caqabadaha hor yaalla iyo baaqyada ay direen. Waa Jaamac Dabaraani iyo Aadan Surayste iyo Cabdirasaaq Ciro oo idiiga soo warramayey maalmahanba deegaanka Shaxda. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaanuna u mahad celinaynaa cid kasta oo halkan nagu soo dhoweysay.